Manchester City kadib awoodda ee la soo baxday, qof kasta markaan, saaxiibayaal, wuxuu sii saadaalinayaa in Man City ay gaari karaan fiinaalka tartanka Club World Cup-ka ah. Maanta waxaan kuu sheegi doonaa Man City waddada ay mari karto ilaa ay fiinaalka, Realna waddada ay mari karto ilaa ay fiinaalka, maadaama tartankii 16-ka uu hadda maraya, mid kastana ciday ku aadi karto xooga ay yara adag tahay, laakiin yaa adag, yaa is leedahay wuu imaan karaa fiinalka? Anigana fikirkayga aan ka dhiiban doonaa. Waxaa moodaa Chelsea inay baxar ku jirto, maadaama leenka Man City ay ku jirto wax badan le. Asxaabeen oo halkaas kula fiiri doonaa ninkii Guardiola ahaa aa markaan hadlaya. Qof walba wuxuu isweydiinayaa awooddan zaa'idka Man City meesha ka keent. Labada kun ugu dambeysay Al Ain shan gool, lix gool laga kiciyey. Sidoo kale Juve oo kulanka ugu dambeysay shan miya meelaha kusoo badiyeenna, iyagana waa la qabtay, shan gool aa laga kiciyey. Weliba waxaa loola macaamilay sidii ilmihii oo kale. Maxaa iyagana aan ka dhihi karaa? Sidoo kale ninkii Vini Jr ahaa muxuu xalay sameeyey? Aabaaw aabaaw, Vini Jr maalmahan dambe waa dhaleeceynayay, laakiin labadii gool, midka uu dhalinayay iyo midkuu caawiyey, waxaa muddaa laba gool oo inaba aan caadi ahayn. Qaabka ugu soo shaqeeyey, kii uu Valverde ka caawinayay iyo asaga u dhalinayay, labada gool maxaan ka dhihi karaa? Vini asagaa weliba hadlay. Maalmahan waxaa soo baxay warar sheegay in Vini kooxda uu ka tagi karaayo. Saxbeelo, waxaa jiro nin u ciyaara kooxda Real Madrid oo aan ka yaabaa jir, saxbeelo. Ninkaas, saxbeelo, markii meeshiis aan gaaro ha loo sacbiyo. Ninkaas, saxbeelo, salana mudan yahay. Ninkaasuu u fiican yahay, iisoo idinkugu dulqaadanayo, iisoo kooxaha dhan u diido isma lahan. Mana aha Rodrigo. Ninka Rodrigo ah hadda aan ku imaade, Rodrigo kulankiisa labaad akaadka lagu soo bilaabay. Maalin laxaasna aabiis wuxuu dhaha waa ogadan Real wuxuu aabiis u sheegay in wiilkiisa mustaqbalkiisa go'aan laga gaaro, ama in si cad loo sheegay wiilkii la iibinayo, ama in si cad u sheegtay kooxda Real in wiilkiisa uu kooxda baaq ku ahaanayo. Sidoo kale, saxibyaalow, waxaa muuqaalkeena aan ka marneen Jeremy Doku bandhig uu soo bandhigay waa ogaadeen. Sidoo kale Rayan Aït-Nourina waa aragteen. Halaag isku diyaariya labadaa oo isku garaba. Muuqaalkan marka hadduu Ilaah yiraahdo, waxyaaba badan aan iskula fiirin doonaa. Waxaa ugu dambeeya kubadda cagta, waxaa ugu dambeeya suuqa iibsiga, ciyaarihii xalay. Yani xitaa waa saadaalinaya maanta ilaa iyo final cidda gaari karaysa hadda kuu sheegaba. Marka haddii markaad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay saaxiibayaal, markaan aan u soo laabto muuqaalkayga, aan ku bilaabo dhankan iyo kooxda Manchester City. Aan markaan ku bilaabo Man City, saaxiibayaalow, awood cajiib ay la soo baxeen. Waa fahansanahay City markaa camal markay saan u soo noolaadaan, wax badanna ee saaxiibayaalow ay samayn karaan. Awoodooda too much ka ah, yacni kubaddooda hore xitaa wax badan ay ka bedeleen. Markaa fiirisid, marka loo fiiriyo seasonka hadda dhammaana qaabkay u ciyaarayeen, waxaa arkaysay inay u ciyaareen qaab caajisa. Ciyaartooyda waxaa moodaa inay daalan yihiin. Ciyaartooyda waxaa umalaysaa inay maanta dhan ay shaqaynayeen, wax isku daya ma jiro. Waxaa laga yaabaa maanta dhan kubadda inay iska haystaan, laakiin kubadda heesasho waxba taraynin waay. Laakiin Man City markaan waxaa moodaaba in markaan dhiig cusub lagu soo shubay, Pep inuu kusoo qeyliyey, in markaan go'aan ay soo gaareen, in markaan ay diyaar u yihiin sidooda hore si ka daran inay markaan noqdaan. Waxaa markaa ii muuqato hadalkii Guardiola ahaa: waxaan soo laaban doonaa annagoo sidin hore runtii ka awood badan leh. 9 dhibcood markaan la imaadeen, waxayna kusoo bixeen koowaad. Saddexda kooxood ee tartan kula jiro runtii waa garaacay. Markaa intaa marka laga imaadan leh, Man City waxyaabaha kaloo gaarka ee leedahay waxay tahay, maanta markaa Man City aa fiirisid kuwa ciyaaraya iyo kuwa kaadka ah, inta badan imtixaan waay. Goormeyna ugu dambeysa Man City oo saas eed? Waxaa xasuustaa xilli City ummadda ay waali jirtay markii ay soo galaan, tusaale kale Bernardo Silva oo kale iyo Sterling oo kale iyo Mahrez oo kale markay soo galaan, yaa fadhiya mataqaana? Iyo Aguero kale markay soo yaa fadhiya mataqaana? Jesus iyo Leroy Sané iyo balaayo kala sii fadhiso City. Marka waxyaabaha ay ku dheeraas waxaa ka mid ah in ciyaartooy badan City oo tayo leh ay haystaan. Taana waxay ka saacidaysaa in tartamo badan aad u dagaalantid, waana waxa ugu yani ugu weyn aan dhihi karaa Man City ka saaciday inay koob badan ku guuleystaan. Intaa marka laga imaado leh, waxyaabaha gaarka ah Man City ku arko waxaa qayb ka ah in ciyaartooy kasta booskiisa u dagaalamayo, maadaama meesha la buuxo, meesha hooyada aabaha ma jooga, waa inaa u ciyaartaa sidaada ugu fiican waay. Haddii kale guriga hooyada aadaysaa. Fodenka xitaa maalmahan dambe boorka iska jafaaya Savio, inkastoo wax badan uu qaldaa, haddana waxaa moodaa inuu isku dayayo sidiisa ugu fiican inuu kusoo laabto. Sharciga haddeertaan Man City markii yaalo, waxaan dhihi karaa ama kor iiga muuqda ninkii ismuuji keliya inuu markaa u ciyaari doono, kan kaleetana inuu kursiga keedka uu iskaga hurdi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Xaalka markii uu halkaa marayo, waxaa usoo laabataa wiilkii maalinkii kii sheekeyna idin dhahayay taageeraasha Man City iska aamus adinka mucaaradka markay kulan weyn aa ciyaaraysiin indhahooda ku daawadaan. Waana yarkaan ay leeyihiin Rayan Aït-Nouri waay. Asaga Rayan Aït-Nouri, saxibyaalow, garab miya mise dambeed bidix waa? Micnaha dambeed bidix noocaas waqtiyadan dambe hadda lama arko. Rayan Aït-Nouri meesha asaga soo weerar, asaga ku soo weeraray iridu ma tarin taagan Doku booskiisaba jooga ma tarin. Weliba xitaa, saxibyaal, waxaa moodaa Rayan Aït-Nouri booska uu taagan yahay oo ah dambeed bidix inuusan ku qanacsanin umalaysaa meesha uu taagan yahay, qaabka uu ciyaarayo. Xitaa Jack Grealish ma samayn karo wax asaga uu sameynayo. Intaa marka laga imaada leh, kadib xalay kubadda uu ka caawinaya Jeremy Doku, waxaa moodaa inuu ninkan aad ula socdo Doku iyo siduu markaa yani ugu habbooneed in ninka kubadda dhaqsi uu u siiyo. Dokuna isla markiiba ninka qaabka usoo khaliifay wax cajiib ahayd. Kalulu indhow taaga, waxaa la dhahay Kalulu waxa samayn doona waaba sii ogaayaan leey. Iska dhaaf adiga meelaha taagan tahay, aniga kubadda intuu isiin Rayan Aït-Nouri aaba sii ogaa waxaa sii samayn doonaa la taraxda loo siinay.
Madax intuu ka ninkii usaan u qaatay, halkaasuu ka dhaliyay goolaayo. Waxaa la hadda taaban karta taabo. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, waxaa iloobay ninkan asagana ay leeyihiin Tijani. Tijani waxaa moodaa, horena kugu sheegay in Man City ninkan 5ta sano ugu dambeysay inuu Man City u ciyaara umaleysaa siduu dhaqsi kooxda ugu dhex milmay. Marka niyo Man City caadi ma xitaa ninka Pep Guardiola iloobay inuu ninkan uu bedelo oo iska ciyaaraa leh badanaa ugu dhamaystaa runtii. Weliba laba kulan aan rajaynayaa inuu 90-ka daqiiqo ugu dhamaysto Tijani. Xalan runtii wuxuu kaloo soo bandhigay bandhig kaloo qurux badan. Marka niyo Man City awood badan yihiin. Man City, saaxiibayaal, markay imaado Premier League-na waxaan aaminsanahay inay noqon doonaan kuwa markaa iyaga ugu cad, waana sababta ugu saadaalay raggan, sababtoo waa raggii awooday inay 4 sano xiriira inay qaadaan waayo horyaalka Premier League. Waxaa ii soo haray ninka ay leeyihiin Rayan Cherki. Rayan Cherki inkastoo daqiiqada yar uu ciyaaray labada kulan ugu dambeysaba, haddana bandhigiisa ma ahan runtii mid la iska indhatiri karayo. Isla markiiba runtii waxaa moodaa inuu khatartiisa ninkan u wato. Waa arki doona ninkan oo kooxuu runtii cadaawi doono Man City. Marka kadib markay soo badiyeen saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo kale ahaa, waana saddexdii kulan ee gruupka waa Wydad kuway dhahayaan iyo Al Ain iyo sidoo kale xalay kulanka xalo ay badiyeen. Pep Guardiola marka naga dabageenaya kooxdan saan u khatarta badan sababta saan ku noqoto. Wuxuu markaan leeyahay Pep, waxaan ka hadalnay runtii waxa ay tahay runtii inaan markaa aan hormarno si aan u noqono kuwii hore ee laga cabsan jiray waagii hore. Waan ku faraxsanaa runtii inaan ku dhamaysano kaalinta koowaad. Pep marka wuxuu leeyahay xoogaa waxaan ka hadalnay dhibaatadana soo gaartay, danna waxaan ku tashanay inaan hormarino, aan ku soo laabano sideenii hore. Tiina way dhacda sida hadda noo muuqato. Waxaa moodaa inay Man City awood badan yihiin saddexdii kooxood oo Juve ay weyn tahayba. War aniga weliba Juve iga daran, waxaa maqli jiray olba olaa kuweyn ilmana abood City. Markaan bana idin leeyahay weli wax kala ii dhiman, ii kaadiya hal mar Real aan ka soo dhamaado. Waayahay, Real maxay xalay sameeyeen? Salzburg oo afar dhibcood miya meelaha leh oo ay u fadhiso balaa iska dhigayaan aa la qabta, waa la garaacale. Weliba garaacitaan bis ma ahane, ninka Vini Jr ahaa oo xalay noqday xidig ugu fiican garoonka hal mar u sacbiya oo u istaaga. Vini Jr xalay bandhigiisa wuxuu ahaa mid too much. Waayahay, marka maxaa dhaca? Waayahay, Vini Jr goolkii waxaa la dhaliyay waxaa ka caawiyey Jude Bellingham. Weliba Bellingham meesha u dhigay ninka caadi ma ahayn. Laba ciyaartooy ah hortiisa taagnay oo la daba ordayan, Vini tarraxa loo siiyey. Waxyaabaha marka cajabta lahaa ee goolka aan ku arkay waxay ahayd weeraryahan qaar haddii kubadda la sii lahay, laba daafac inay ka horeeyaan, kubaddan ay ahayd kubadda isla ordaayo, xaalka adkaa lahay, ama ultima kubadda way lumi lahaayeen, ama daafac mid kamid ah daafacyadaas ka qaadi lahaa. Vini isla markii labada daafac waad buu ka arkay, dhinacan usoo leexday, miduu madax ka soo maray goolhayaha geeskaa maahane geeskaasa kubadda laga dhigaba. Weliba tan waxaa kaga darneed kubad kaloo xoogaa isku soo dhacday waxay imaantaa dhanka dishootaha kooxda Salzburg. Vini inta jiita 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 asagoo riixaayo uu kubadda cirib asoo sii ku fajag u siiyey, Valverde ha imaadee tiir indhaha ka geliyo. Saasuuna runtii goolkii labaad uu ku caawiyey. Vini wuxuu ahaa geesiga caaw ciyaarta. Weliba taa waxay ku caddaynaysaa Vini Jr weli tayadiisa inuu markaan uu leeyahay. Saaxiibyaal, marka hadda waxaa hadlaya Vini Jr. Waxaa moodaa markaan Vini Jr inuu qalbiga u qaboojiyey taageerayaasha kooxda Real Madrid. Waayahay, muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Real Madrid waa kooxda nolosheeda. Waxaan rajaynayaa inaan halkaan sii joogi doono sanado badan leh, xitaa weligay waan joogi doonaa haddii ay markaas suuragalta uu leeyahay. Waxaa moodaa markaa kuwo badan oo ninkan aaminsanaa inuu kooxda ka tagi karaayo in Vini Jr uusan kooxda meel ugu socon, uu ku qanacsan yahay, uu sii joogi doono. Vini Jr oo kale maan iska dhiibaa, inkastoo ninkan xoogaa uu niyad jabsan yahay yani waayadan dambe, haddana xalay runtii wuxuu soo bandhigay bandhig inaba aan caadi ahayn. Wiil waxaa jir la yidhaahdo Gonzalo maa lahaa, wiil magaciis Gonzalo Ramos maa lahaa. War yarkan imtixaan waa saxib, kan had idin muuqda waaye, warkan balaayo waa saxibyaalow. Saddexdii kulanba aad dheesheenba ninkan saddex kulan maaho, laba goolna waa dhali, midna waa caawiyey. Taasoo la micnaa inuu kulan kasta ama dhalina ama caawinayo. Warkan balaayo waaye niyo. Midda kale, Endrick, adinka idin weydiina, adinka kooxda taageera El Real, Endrick intuu ku dambeeya saxiib, Endrick aawe? Endrick maalinkuu soo laabtay yarkanuu keed u gali karaa islaaniyow. Wiilkan boos qaadashadiis iyo sidoo tiimku fahansiya iyo dadaalka zaa'id ka muuqday waa waxa runtii la siisan karin waaye. Ninkii ahaa sacbeelo Federico Valverde asagana waayadaan runtii goolala soo ka bixi lahay. Waxaan rajeynayaa dhowr kulan ugu dambeysay ninkan laba gool camal miyaa u wataa amaleynaya. Taana waxay ku caddaynaysaa maadaama ninkan kabtaan u noqday inuu mas-uuliyad markaan uu qaaday sida caadiga ah. Xitaa haddaad tahay adduunka damiinka ugu weyn, haddii mas-uuliyadda uu saaro meesha kaabaheeda adigu waa haddii lu dhaho, waxaa runtii u ciyaari doontaa qaab markaa inaba aan caadi ahayn. Sidoo kale wiilkii ahaa Rodrigo kulan kalaa kan lagu soo bilaabay, kankii ka horeyna waaba loogu dhameeyey kanay roneedba oo 23 daqiiqa miyaa u ciyaaray Xabi Alonso. Marka Real cunugan wixii ka damcsiiyay anama aqaano, inkastoo markasta macalinka farsamadiisa aan laga hadli karin, haddana miskiin ah miskala fuulaha maqli jiray. Vini Jr arwaa kaa ka talgeli laba kulan, laakiin yarkan waxaa la tijaabinayaa qaabka uu falcelin doono. Ninkan waxaa waa tiimka asagaa dheeri ku asi dadkay leeyihiin. Hadda ninkan uma baahna booskiisa, sababtoo ciyaartoy badan Mastantuono aa soo socotaa kol lahay Real. Marka Rodrigo waxay rabaan in lacag fara badan ay ka helaan, mama rabaanbo in ninkan markaa isku boojeeyaan. Shaxda xal Real kusoo gasha saanay ahayd: Dean Huijsen lama taabtaan u noqday, ninkii Raul Asensio ahana maadaama qalad uu galay iga fadhiistaan la imtixaanka taabnay. Thibaut Courtois, Dean Huijsen, Antonio Rudiger taa iyo Dean ka hadal ma lahanba oo lagu soo bilaawayaa le. War sidoo kale midda kale saxiib waxaa idinku ilooba kubad waxaa jirta Vini Jr uu khasaarin doono.
Artaa hadduu Vini Jr dhan lahaya, Tojmina, Tojmina san Tojmina kubad sharaxay xalay aba kubad. Marka waxaa jirta dhowr ciyaarto isku soo dhufsadeen oo loo tararixin doono ninka ay leeyihin Vini Jr, laakiin uu khasaarin doono saaxiibada. Marka dhexda waxay ahayd Valverde, Bellingham iyo Tojmino, sidoo kale Vini Jr, Gonzalo, waa barayarkan Gonzalo la kabar Gonzalo iyo sidoo kale Arda Güler. Shaxdan ay xal runtii ku ciyaaraya. Marka ani waayahay, marka ani ahaan waxaan qabaa in Real yani qaabkee ula ciyaari karaan Juve. Juve waa jilcantaani mid waa haddii Real Juve ay idin rabto war seasonka soo aadan dhan waa idin tumaale kow aanay laga siinaa kow waaba ceeboobaysiin adii Xabi Alonso kulligiin. Raggii xal saa ogaa loogu ciyaaray oo 25% bis kubadda haysta oo inta 200 oo baas lagu sameeyey oo intaasoo war waxaas iga tagniyo. Hadday kuwa idinka badiyaan Real Madrid hadda idin sheega taageerasha Barcelona mucaaradkaba Real kulankan ku fiiriya bis Mbappe u soo labana maaho yani hal cunug hadda kama maqan in rag bis ka dhaacay miyaa intooda kale waa jooga, xitaa Thibaut Courtois waa jooga. Hadday Real Madrid ragga ay idin dilaan cidnaha eedina kuwana xal waa badiyaan, way soo baxeen. Okay, xaalka markii uu halkaa maraayo waa meesha qof kasta runta uu sugaya, waa saan rajeynayo. Okay, nin marka leenkan iyo leenkan bal aan fiirino. Leenkan saaxiibayaal oo dhan waxaa laga rabaa hal kooxood inay final imaado. Leenkan dhan waxaa laga rabaa in hal kooxood ay final imaado. Waxaan ku hormarinaa dhankan iyo kooxda Manchester City. Man City saaxiibayaal waxay ku aadeen kooxda Al Hilal. Al Hilal maadaama ay labaad soo baxday, Man City ay kooxda soo baxday. Waxaa marka kala badbaaday Real iyo Man City kala badbaaday. Haddii meesha xalay Man City maxaa la sheegay ka badisay, haddii Juve ka badi lahayd, Real iyo waxaa isku aadaya marka Man City. Laakiin aniga saan noron tartanka wuuna si qurux badnaanaya. Okay saaxiibayaal, marka Al Hilal iyo waxaa isku aaday Man City. Man City hadda sida dadka leeyihiin banaanka taallaa. Haddii Man City ka soo badiso kooxda Al Hilal, waxay marka la ciyaari doontaa Inter Milan iyo yani Fluminense. Fluminense waa mataqaanaa Thiago Silva meesha joogaan, inkastoo Inter banaanka taal, haddana Man City haddii soo badiyaan waxay la ciyaaraan Inter Milan ama Fluminense kii soo badiyo. Okay, already Man City waxaan dhihi karnaa marka labada kun ugu sarreysaba xitaa Man City xitaa Inter ku daray, Inter waxba kama qaadaysay. Man City waxaan dhihi karaa banaanka ee markaan taalaa. Okay, haye, Chelsea markii ay soo dilaan Benfica waxay la ciyaaraan markaas Botafogo iyo Palmeiras kii labadooda soo baxa. Chelsea adinkoo waxaa maleynayaa adinkoo soo gaaray Man City ba in xaalku idinku adkaado, sababtoo ah Benfica aba shaqo Bayern Munich Benfica soo badisay. Benfica groupkooda koowaad ugu soo baxeen. Inaad iska dhaaf City soo gaartaan Chelsea, horta Benfica ka soo baxa. Benfica marka ka soo baxdaan oo had soo badisaanba, haddana waxaa la ciyaaraysaan Palmeiras ama Botafogo kii soo baxo. Haye, labadaba ma jircano. Botafogo PSG soo garaacday, kuwaana Inter Miami waxoogaa khatar badan leh ee Brazil soo galeen, wiilkiina halkaa joogo. Haye, Chelsea hadday kuwaana soo disho, waxaa markaa isku imaan doono Chelsea vs Manchester City markaa isku imaan doono semifinalka. Sidoo kale markaana waxaa hal koox arunta soo aadi doonta finalka. Chelsea marka waxaa leeyahay saaxiibayaalow rafaad ay ku jirtaa, maadaama Man City oo xoogaa awood badan leh meesha ku jirto in Maresca xertiisa waxaa laga yaabaa haddii raggaas kuwaas kale hadday soo reebi waayeen Man City kala bixiysaa leeyahay. Inkastoo kubadda cagta waxaa dhici doona saaxiibayaalow aan la saadaalin karin. Waayahay, marka haddaa dhankan u salaabto oo midig, Monterrey iyo saaxiibayaalow iyo Borussia Dortmund, already Dortmund banaanka taallaa. New Real waa loo fududey saaxiibayaalow, Real waa loo fududey, sababtoo ah Monterrey iyo Juve waxa uma sheegayaan. Real saddexdan kii soo bax diyaar u tahay, yacni Juve hadda la joogtaaba way soo dilayaan. Sidoo kale Dortmund ama Monterreyna waxba kama qaadayaan. Marka Real waxaa laga rabaa bis inay Juve disho, Monterrey iyo Dortmund kii soo bax ay disho, iska nastaan. PSG iyo Inter Miami ragga baa kuwaas waay. PSG Inter Miami, Inter Miami PSG. Haddii PSG lacala lasoo dilo, Inter Miami soo baxdo, Inter Miami haddana waxaa sugaya Bayern Munich haddana sugayso. Marka saaxiibayaalow, kulanka asagana waxaan ka dhigi karaa PSG halka kasoo bixi karayso, Bayern Munich iyo Flamengo waxaa soo bixi karta Bayern Munich halka ciyaar laga imaan doonto, PSG halka ka imaan doonto, Real iyo PSG is heli doono. Kii halka ka imaadana wuxuu markaa la ciyaari doonaa Man City iyo Chelsea midkoodkii final imaado. Waayahay, marka goormee kulmadan la ciyaari doonaa saaxiibayaalow? Waayo aan fiirino tartankan waa lasoo gabeynayo oo waa la boobsiinayaa. Palmeiras iyo Botafogo waxay ciyaari doonaan isla bishan aan ku jirno oo ah 28 June, Benfica iyo Chelsea 28 June, PSG iyo sidoo kale Inter Miami 29-ka June. Haye, Flamengo iyo Manchester iyo Flamengo iyo sidoo kale Bayern Munich aan ka wada, cafwan, 29-ka June, Inter Milan iyo sidoo kale Fluminense 30-ka June, Man City iyo Al Hilal 1-da Julaayo, Real Madrid iyo sidoo kale Juve 1-da Julaayo, Borussia Dortmund iyo sidoo kale Monterrey 2-da Julaayo. Marka kulmada saaxiibayaalow xilligaas aa marka la ciyaari doonaa. Waxaa muddaa baalkan dhaqsi ina soo gabayn doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hadda saaxiibayaalow, dadka inta badan waxay leeyihiin City aa finalka imaan karayso, kuwa waxay leeyihiin Real ay imaan karayso, laakiin dhammaanteena yaanan iloowin in PSG ay meesha joogto, yaan la iloowin in PSG ay tahay koox awood badan leh, yaan la iloowin in PSG ay tahay kuwa kusoo guulaystay tartankii awoodda badnaa ee cid kasta isa u fudud inay qaado ee Champions League. Dhan kaleto, golhayihii kooxda Manchester City ninkii ah Ederson Moraes wuxuu leeyahay mustaqbalkayga runtii wuxuu leeyahay waa Man City. Asxaabta qaar runtii waxay ii soo direen warar badan oo 99% ay yihiin been abuur iyo waxba kama jiraan oo sheegaya in aniga tiimkan ka tagayo, laakiin wuxuu leeyahay wax ka jira ma lahan. Man City wuxuu leeyahay runtii waa kooxdeeda, meel aa ugu socdan ma lahan uu leeyahay. Waa sax, maalinlaha waxaa soo baxay ninkan inuu Sacuudi aadi karaayo, weliba ninkan laga tashan doono, laakiin markuu caddeeyey Pep Guardiola in ninkani Ortega ay sii joogi doonaan sanadkan, Warkaa runtii wuxuu noqday yani mid fake uu noqday oo waxba runtii aan ka jirin. Marka laakiin maxay kugu taalaa inuu ninkan markii Manchester lagu tuuro saddex shoot on target, saddexdood waa ku diisay oo gool le waaye. Marka ana ma aqaan ninkan goorta uu Man City furan doono. Hal hal mar ilaa mar way dhacda waagi hore, laakiin hadda ninkan shacab uu sii noqday waayahay. Marka kooxda Manchester United waxaa moodaa muuqaalkayga xal in loo geeya umalaysaa, kadib markii goolhayaha Botafogo oo ah 29 jir ay doonteen muwaalintiin adinka yarkan oo u ciyaara kooxda Atalanta oo la yidhahdo Marco muha magaciisa ma aqaani, Marco alla adiga 24 sano jira, Atalanta goolhayadeeda waaye. Manchester markaan waxay rabaan, saxyaalow, inay iska iibiyaan Onana oo ninkan ay soo qaataan ay markaa rabaan. Marka waxaan dhihi karaa hadda taa marka Manchester, saxyaalow, markaan shaxda waa fahmeen. Chelsea adinkana shaxda fahma, goolhayaal da'a ka daba ordina, Maignan oo da'a iska dhaafa, kuwa idin joogaana da'a waxay idin taraya ma lahan. Suuqa taga, goolhayo mala weynayo, hal goolhayo oo yar oo mustaqbal ah soo qaata, asagana aamina. Haddii kalena saasaa runtii ahaan doontiin maalin kasta miimir camal ama bateri ka halas camal, marba mid geli carabka saare geli waagi hore camal niclayaasha. War waxaa iska dhaafaniyo goolhayo injo dhan boojo waaye. Kooxda Liverpool markaan kuleeyahay waa koox caqli badan. Markaan kuleeyahay markaan oo kale waaye, waxay soo qaateen laba da'yar ah, laba da'na runtii waxaa waaye kooxda way ka tagay, inkastoo taa ay rabeen in kooxda uu joogo. Fiiri Robertson oo waxaa baxay 31 jir ah bax, fiiri yaa imaaday, 21 jir oo Millions imaada tayana leh arkuwaana. Saxbiyaal oo Liverpool sitan ma u sheegtiin Chelsea iyo Manchester oo ciyaarto isku soo xaabsanayo oo aan kala jecleenbo. Haye, 24 sano jira kan kalena fiiri firimbi waay. Haye, 26 jir iyo 31 jir kooxda ka tagay, raggaasaan imaaday. Haddaa saaxiibayaal, marka ninka idin sheegay oo idin dhahay loo sacbiya ninkan waa Luuni waay. Ar ninkaana war u sacbiya, saaxiibayaal, ninkan Luuni ma ogtahay inuu yahay golaa cajiiba, kooxo badan leh ninkan ay u aman yihiin, in ninkan maanta kooxaha ugu waaweyn Yurub uu line up ka helayo, weliba iyadoo taas aan ka hadal lahayn gacmo dahab inuu yahay, xitaa hadduu maqan yahay Thibaut Courtois, in aan weliga Thibaut Courtois la tabin, ma ogtahay? Okay, saxaabada waxaa leeyahay Lunin wuxuu go'aansaday inuu sii joogo kooxda Real Madrid. Weliba waxaa leeyahay wuxuu dalabi waaweyn ka helay kooxaha ugu waaweyn Yurub uu ninkan dalabi ka helay, midna wuu diiday runtii. Wuxuu leeyahay meeshaan sii jooga, fiiri line ma haysto. Haye, wuxuu ku qanacsan idiin joogo ka waran. Marka uu soo galana wax qabadkiisa waa dareentay Lunin. Dib u xasuusta kulankii Man City iyo Real Madrid, 31 shoot ninkan lagu tuurayay manoni. Marka Lunin wuxuu muday in la amaano mudan, saxbiyaalo, waa nin cajiib waaye ninkan. Marka waa mustaqbalka kooxda Real, xariif waa aslak yaa Thibaut Courtois maadaama muddo yahay, wuxuu og yahay inuu booska asaga u qaadan doono, waayo muddo asaga soo suga runta arrinka. Sidoo kale saxbiyaalow, waxaa arki doona waqtiyada soo aadan leh Pogba iyo sidoo kale Fati oo runtii ka wada ciyaaraya kooxda AS Monaco, kadib markay qaateen labadooda, midna amaah waaye, midna 2 sano runtii contract ah yani ay ka saxiixdeen. Sidoo kale saxbiyaalow, Lamine Yamal wuxuu xiran doonaa lambarka 10aad ee Barcelona, taa cid walba og tahay sanadka soo aadan duuleera. Marka Yamal waxaa kori doontaa lambarka 10aad runtii wata. Marka asxaabtii qaali, aad mahadsantihiin. Waxaan jeclay markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu alaa dil kala noqdo, haddii markaa muuqaalkii like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan, follow dheh, haniga yaabin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamna ku furtan. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel, nabad.